Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay 20kii maalin ee lasoo dhaafay inay ka saxiixda madaxda dowlad goboleedyada koonfurta dalka ajendaheeda la xidhiidha cutubka doorashada. 26-ka bishan ayaana mar kale ay dhinacyadu dib ugu ballameen kulan kale, kaasoo ilaa haddaan la aqoonin la isku imaan karo iyo waxa ka soo bixi karaba haddii aysan imaanin dhinaca Jubbaland oo fadhiga madashan oo dhaawacnaa cayilinaysay bilihii lasoo dhaafay, laakiin iyana dhowaan madasha ka baxday, welise aan kor u sheegin mowqifkeeda si cad, lana aaminsan yahay inay diidan tahay in hannaan doorasho oo kor laga keenay lagu maamulo doorashadeeda. Haddii aan Jubbaland imaanin madasha, lama garanayo waxa ay isku kordhin karaan Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Banaadir iyo madaxtooyada Soomaaliya, maadaama ay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay iyagoo keligooda go'aansadeen inay dib u dhigaan mowqifkooda doorashada la xidhiidha oo ay kor u sheegi waayaan doonistooda. Hadda waxaa soo baxaya qorshayaal cusub ee Villa Soomaaliya ay u doonayso inay u dhigto damaceeda doorashada tooska ah, iyadoo haddii ay ka quusato madal ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland doonaysa inay aaddo jid labaad oo aan laftarkiisa guusha cidna usii dabaaldegi karin. Waxaanu isugu jiraa laba aragti oo mid ka mida ay tahay in hubka laga dhigo siyaasiyiinta ka hor imaan kara damaca madaxtooyada iyo isku dayo doorasho toosa lagu qabanayo loogana takhallusayo madaxda dowlad goboleedyada.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Qorshaha waxaa foolaad u ah in madaxweynuhu toos u magacaabo guddiga doorashooyinka heer qaran oo bilowgii la doonaya in madaxda maamuladu raalli ka noqdaan, baarlamaanka loo gudbiya lagana ansixiyo, guddigana ay soo saaraan doorasho golo deegaan oo ka dhacaysa shan magaalo oo ka mid a kuwa saami qaybsiga madaxweynuhu u badan yihiin oo kala Dhuusamareeb, Jowhar, Beledweyne iyo Muqdisho. Golahaas deegaanka marka la qabta wixii ka dambeeyana ay guddigu dhinaca caalamka u sheegaan in Soomaaliya laga qaban karo doorasho toosa oo loo baahan yahay in dhaqaale la helo, iyaguna ay madax bannaani sheegtaana. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheikh oo la hadlay Gelan Media ayaa sheegay inaysan kalsooni badan xataa ku qabi karin madaxda maamulada deegaanada la calaamadiyey sida ay u aqbali karaan ajandahan, ayna cabsi ka qabaan in siyaasiyiinta qaarkood oo aan la dhacsanayn siyaasadda madaxtooyada ay si hubaysan uga hor imaan karaana. Qodob kale oo la qorshaynayo waa in la qaado howlgal loogu magacdaray hubka dhigista cid kasta oo ka soo horjeensan karta qorshaha madaxtooyada, iyadoo magaca ugu weynna ay tahay hubka dhigis dadweynaha gacantiisa hubka looga saarayo. Waayadiilo wanaagsan hubka dadweynaha gacantiisa laga saaro, ha yeeshee nooca xilligan loo adeegsanayo ayaa xasaasiyad laga muujinayaa. Cidda ugu badan ee hadda Muqdisho hub ku haysata iyo deegaanada ku xeeran waa siyaasiyiintu ay ku jiraan xubno foolaada oo madaxweyne Xasan Sheikh ay kursiga fiilada isku hardiyeen haddana isku hayaana, kuwaasoo hadda madaxweynuhu xoogga saarayo siduu hubka uga dhigi lahaa ugana horkeeni lahaa bulshada. Dad badan ayaana tan ku sifaynaya mid aan sahal noqon karin oo ay ka dhalanayaan isku horimaadyo xaaladda uga sii dari karaa. Haddii ay hirgasho tallaabadan oo la magacaabo guddiga doorashooyinka qaran, aysanna talo ku lahayn madaxda dowlad goboleedyada, baarlamaankana laga soo gudbiyo, fiiladu waxay u aragtaa baraaro wanaagsan, laakiin sida ay ficil ahaan ugu bedeli karaan mashruuc doorasho toosa oo ay madaxtooyadu rabta ayaan la garan karin, taasoo caqabadda ugu weyn ee hadda taaganna. Hal ajende oo ku hoos lamaan qorshaha dowladda: in guddi doorasho la magacaabo, hubka dhigista la sameeyo, shan magaalo laga cilaamiyo doorasho golo deegaan. Madaxtooyada Soomaaliya waxay doonaysaa inay kaga takhallusto madaxda saddexda dowlad goboleed ee la jooga iyo siyaasiyiinta ay saami qaybsiga madaxweynaha wadaagaan, iyadoo ay garab socon doonto qorshahan in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood laysku dayo in lagu qanciyo inay geedi socodka doorashadooda kala heshiiyaan dowladda federaaliga ah, kadibna sidaas ay sharciyadda qabashada doorasho heer dowlad goboleed ay ku helaan guddiga aan weli dhalan, lana doonayo inay ku dhawaaqaan doorasho qof iyo coda oo ka dhacda Soomaaliya intii la awoodo, taasoo aan cidna aqoonin wakhtiga, goorta iyo dhaqaalaha lagu bixin karaba. Baarlamaanka 11aad oo la xirayo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Haddii ay iskudayadan u hirgalaan, madaxtooyada waxay xaqiijinaysaa ama doonaysaa inay isku mar xirto madasha wadatashiga qaran oo hadda maqaam ahaan aada hoos ugu dhacday iyo baarlamaanka 11aad oo lagu eedaynayo in guddoonku ka dhigan madal madaxtooyada hoos tagtaa. Beesha caalamka oo madaxweyne Xasan Sheikh iyo qorshihiisa isa ka daawanaysa. Wakiilada caalamiga, inkastoo ay saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ka shaqaynayeen sida ay isugu soo dhoweyn lahaayeen Puntland iyo Villa Soomaaliya.
Haddana dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ay waxba ka socon waayeen sida la aaminsan yahay. Waxay hadda sheedda sare ka daawanaysaa iskudayada madaxtooyada ee la xidhiidha qabashada hanaanka doorashooyinka 2026 loo wajahayo iyo muddodhaafka ay joogaan madaxda dowlad goboleedyada. Ilawareedyo aada ugu dhow dhinaca wakiilada caalamiga ayaa sheegaya inay aada uga niyadjabsan yihiin hanaanka madaxtooyadu ay u maamulayso galka siyaasadda, gaar ahaana inay kuraasta ku hayso madaxda dowlad goboleedyada oo muddo dhaafa, isla markaana wixii ka dambeeya bisha nagu soo wajahan ee Nofembar dhammaadkeeda ay wakiilada caalamiga dib u qiimayn doonaan mashaariicda horumarineed ee dowlad goboleedyada laga fuliyo, maadaama ay galeen marxalad kala guura oo wakhtigoodii sharciga oo xilli hore dhammaaday, ayna jiraan dhinacyo siyaasadeed oo kuraasta ku haysa, kuwaasoo tabinaya inay aada uga walaacsan yihiin hannaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Qaybo ka mid a dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in wakiilada caalamiga ay hadda ku soo bireen in madaxda dowlad goboleedyada ay ugu yeeraan inay yihiin hogaamiyaal kooxeedyo aan sharciyada haysan, loona baahan yahay madaxtooyadu inay fasaxdo doorashada dowlad goboleedyada si meel mar looga dhigo in ugu yaraan mashaariicda horumarintu ay sii socdaan. Dhinaca kale, xog kale oo weli aan si rasmi u soo shaacbixin ayaa sheegaysa in wakiilada caalamiga ay si weyn ugu kala qaybsan yihiin in madaxweynaha hadda lala hadlo iyo in la daayo ilaa bardhammaadka qorshihiisa. Tan dambe waxaa qaba inta badan wakiilada caalamiga, gaar ahaana tan hore waxaa si xooggan u aaminsan in madaxweynaha hadda gacanta la qabto xubno ka mid a wakiilada caalamiga, gaar ahaana kuwa awoodda badan ee loo yaqaano C6 pluska oo ay dowladda Maraykanku hogaaminayso, iyadoo la sheegay inay aada uga niyad jabsan tahay Maraykanku hannaanka geedi socodka madaxtooyada iyo mar labaad doorashadiisa jihada u qaaday oo ay aaminsan yihiin inaysan ahayn tii saxda ahayd ee la filayay in bilowgiiba uu madaxweynuhu wajihi karo. Ugu dambayn, Soomaaliya midda la hubo waa in heshiis doorasho la gaari doono dhammaadka marka dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan ay isku murxaan, islamarkaana ay imaan doonto xal kama dambaysa oo sanduuqa doorashada nooc laysku raacsan yahay la qaadan doono.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.